Ciidanka Soomaaliyeed ay ka eryadaan waxyaabaha laga helayo madaxaad gacanta saaraysa, wax diina maaha. Marka oo wax wadamo shisheeye ku shaqaysanayaan, maalin walbana cid lasoo qabto. Hadda aniga kuwan ka yaacaya lale aad leedihin abwaan weeye, waxaa weeye.
Amxaarada u shaqeeyaan Amxaarada.
Soomaaliyeed loo soo diray oo dowladda shisheeye adeegsadaan, la doonayana in lagu dhaawaco.
Oray ii kaadi marka.
Asalaamu calaykum. War anigaa war idinku darsada marka waa idin siiya wiilal waa
Okay, Hodanay, ku soco.
Haye walaal.
Ku soco.
Haye walaal.
Horta walaalayaalow, aa ismaqallo. Soomaaliya horta mid baan qarsoonayn. Soomaaliya horta Al-Shabaab in wadan kale laga soo adduunyadu inay ku shaqaysato Soomaaliya saysan nabad uga dhicina ay uga shaqaysato, taas cid moog ma jirto. Taas marka meel loo dhig, taa markaa meel loo dhigtaan, xaggee dadkan lacag baa loo soo diraa, ma fahanti? Lacag baa loo soo diraa, lacag badan baa wadanka ee laga soo maamulaa. Xaggee la soo mariya? Inay waqooyi tahay oo loo soo mariyo, taasna cidna iskuma haysato, ma fahantay? Sheekadan ah Soomaalidan waa hataa ninkii maanta waan fiirsanaya, waqooyi intuu ka imaaday, annaga dhaadhaanka isaga dhigay, nin dhan oo Germany ka yimaaday oo Yurub ka imaaday oo iska dhigaya laa akhrub laa akhtub, waxba aan kala aqoonin. Are you kidding me? Waa one of the madaxda. Waxa weeye waa nin dhan oo lasoo recruit garay Yurub, qofka uga soo noqday inuu dadkaa ka qayb galo oo wiil yar ahayn, cunug yar oo lasoo khalday sida wiilasha yaryaroo masaajidada lagu soo khaldi jirayoo nolosha intay ka yaara waalata hadhowtana aakhira intay wax looga sheekeeyo isku soo bixi jiray. Laakiin oday weyn ya oo Yurub ka soo noqdo wax kale kala og ya.
Kaama yahay. Kaama yahay, Zaynabay?
Marka
Hodanay, kaama yahay?
Waa isagii, waa
Ha kaa naftirkiisa, yes, nacam. Wuxuu iska dhigaya nin maskiin ah, wuxuu iska dhigaya nin maskiin ah oo la iskaga darsaday meesha, laakiin ma ahayna.
Jarmal buu ka yimi.
Wuxuu ahaa one of the big masterminds, ragga madaxda waxyaalo weyn loo soo dhiibay buu ninkani ka mid ahaa. Ninka Yurub ka soo noqday qandaraas weyn uu soo qaatay ninkan, ma fahantay? Marka horta in waqooyi dadkana waqooyiga waxay dhahaan Xamar waxaa loo qarxiyaa because annaga waxa adag, maxaa la dhahayay, mataqaanaa siduu yarkii hadda iga horreeyay Libaax uu dhahayay, yacni dowladda adag, ragga si fiican baa waddanka loo baaraa, mataqaanaa sirdoonka aad u shaqeeya. War aniga waqooyi meel kasta gaari baan ku tegay, kowdhe gaariga wax harta ku geli kartaa. Askarta yaryaroo masaakiinta meesha ka shaqaysa meelaha marto, wallahi haddaa lacag yar u dhiibtiro iska qafasaxayaan daynadii baan gala jag gaarigaagama fiirinayaan waxa saaran. Meeqa maraa dhahay hadda raggan maxay ka ogyihiin gaariga inaan wax ku wadano, ma fahanti? Wax ku fiirinaya ma jirto. Saa gaal intaa ka soo baxdid Xamar, intaa ka soo baxdid oo koonfur soo martid oo Puntland soo martid baad waxaad ku geli kartaa, maxaa la dhahayay, waqooyi ku geli kartaa, xaggan iyo Hargeysa ku tegi kartaa. Markaad maraysa jidka gawaarida soomaa in la fiiriyo oo la baaro, ma lagu baarayo. Haddaa special lacag yar saa u dhiibtid oo taliya iska dhahdid, wuu ku gudbina. Waxay ka socotaa yaa tiiraa kuna dhahaya. Adigu gaarigaa rabtid waa soo ijaaran kartaa, ma ogtahay? Gaari Puntland taarikadiisa ku dhigantaanu ku gallay, gaari Somaliland taarikadiisa ku dhigantaanu ku gallay, laakiin wax allaale iyo waxaa wadatid ma oga. Marka beenta la isku sheekaynayo ee la dhahayo sirdoonka adago waa la baaraayo, Somaliland wax la soo gelin kara ma jirto, ma jirto. Somaliland ragga u ah raggan Al-Shabaab madaxda ah ayaa xagga ka soo jeeda. Soomaaliyana waa taqaanaa, qabiil qabiilaa lagu dhaqmaa. Soomaaliya waa taqaanaa. Haddaa aniga hadda madax noqdo, ilmaadeeraday un baan madax ka dhiganaya. Ilmaadeeraday waaba dhaqan aan leenahay. Marka maadaama iyaga madaxdii yihiin, lacagtiina halkaa lasoo mariyo, dee meeshoodana iskama qarxinayaan. Mar kasta ragga madaxda oo ay ka dhigtaanna waa iyaga, laakiin masaakiintan la qarxinayo oo intaa lagu shaqeynayo, waa aragtay markasta wiil yaroo lasoo qabtay inuu yahay wiil yaroo ka imaaday Digil iyo Mirif ah meelahaas ama Jareer ah ama dadka waa u badanta. Waa aragtay dadka wax hataa kuwa Puntland xataa lagu qaqabanayay wiilal yar yar oo wada waxay wada ahaayeen wada maymay ku wada hadlaya. Dadka la xaabada laga dhigo iyo kuwa lagu dumiyaba ya waa dadkan kale, laakiin wixii madaxoo lacag qaata iyo wixii marka Somaliland ma aha baaritaana isbaadhay iyo mataqaanaa iyo dowlad khatar ay haysato oo raggan mataqaanaa iska dhicisay oo iska reebtay ma ahane. Waxa weeye meesha sheeko kale ku jirta, qof kastoo nacas ahayna wuu fahmaya, waana la ogyahay. Anuu intaasaan idinku darsada.
Macnaha waxaan ku weydiinayaa, Hodanay, bahashaan ninkaa hadda Libaax la dhahayo wuxuu yidhi meel baad u riixaysaa. Meel uma riixayo. Wuxuu caddaynayaa in Puntland ay nimankan aad ula dagaalanto, iska celiso. Okay, waxaan wada ognahay hadda wuxuu soo qatay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuu ahaa Shabaab, weli al'aanana waa yahay, laakiin Ma caddaysan karo oo wuxuu caddaysan kara maaha, waan ka baxay buu yidhi.
Waayahay, ha.
Mukhtaar Robow baan u nahay, soo maad fahmin? Laakiin waxaan ka hadlaynaa majority-ga Shabaab yaa waaye, waa Hawiye, waa nimanka la yidhaahdo Isaaq. Dadkaas waaye. Nin Daarooda arki maysid oo lasoo qabanayo, ma arkaysid, kama jirto meesha la yidhaahdo. Ii sheeg, ii kaadi Libax, ii kaadi. Meesha la yidhaahdo Kililka Shanaad kama jirto, Puntland kama jirto, Sool baa u dambayso kama jirto, meesha la yidhaahdo Gada kama jirto, meesha la yidhaahdo Caabud baa kama jirto. Okay, maxaa ku soo koobay? Su-aasha qof baan weydiiyey, maxaa ku soo koobay nin Hargeysa ka yimid iyo nin Hawiye ah? Maxaa ku soo koobay bis?
Waa kuu sharaxaya, walaal.
Ii kaadi, maya, adiga kuma weydiin Libax, gabadhaasaan weydiiyey. Libax, gabadhaasaan weydiiyey su-aasha.
Aniga miyaa weydiisay aniga? Fiiri, aniga waxaan ku ogahay, fiiri, aniga waxaan kuu ogahay horta, aniga saa maba ogeyn inuu Daarood ku jirin, ma fahantay? Waxaan u malaynayay qabiil kasta.
Lama hayo nin Daarood oo maxkamad lagu soo taagay, lama hayo. Isagaana noo caddaynaya inaysan ka jirin meesha Puntland la yidhaahdo, inaysan ka jirin meesha la yidhaahdo, ii sheeg, meesha la yidhahdo Kililka Shanaad, inaysan Caabud Waaq ka jirin, inaysan ka jirin Gado, meel walboo Daarood dega kama jiraan.
Ani hal mid aan kuu hubaa: nimankaani waxay Somaliland u qarxin laayihiin, waxay u qarxin laayihiin ninka dee marka wada waad aragtay madaxda ugu soo sarreysa, lacagta iyo adduunkana xaggaa loo soo mariya. Midda kale waa waxaa loogu talagalay unay Xamar inaysan nabadi ka dhicin. Waxaa la yidhi maska madaxaa laga dilaa Soomaaliya inay dowlado kala dadkan fangareeya, maadaama dowlado kale fangareeyaan, ulajeedadu dhanna ay tahay inay Soomaaliya aysan nabad noqoninna.
Amxaarada wey, Amxaarada wey.
Nabad aysan noqoninna. Waxa weeye de maxaa la dhahayay, madaxdeeda Somaliland, maadaama shirkadda dhan oo isku xiran Somaliland ay kasoo jeedo madaxda ugu sarreysa reerahan, kabacdi maba u baahnaba Somaliland horta inay qarxiyaan dambe ugu jirtoba, ma fahamtay? Danta waxay ugu jirtaa Xamar inaysan fariisan oo Xamar uun maaragtay qarax uu ka socdo.
Waad mahadsan tahay.
Intaasay danta ugu jirtaa, ma fahamtay? Anigu intaasaan idinku darsada, haye.
Waad mahadsan tahay. Ku soco boqoradda. Dadku ha wada hadlaan horto. Boqoradda, may maqlaysaa? Boqoradda, may maqlaysaa? Ima maqlaysaa boqoradda? Ku soco, Libaaxow.
Nin saaxiibow, horta raggan aanan kaaga warramaya in yaroo introduction aan ku siinayaa. Raggana meelo badan bay isku qaadeen. Kilidhka laftiisa, borderka kilidhka iyo qaybta Soomaaliya ee Arsenal Al-Shabaabtan ay iska galaan, intaas oo kun oo jeer baa weerar ka dhacay. Raggana way taraygareeyeen inay gudaha u galaan kilidhka iyo Itoobiyaba. Kilidhka inta badan ciidan buu leeyahay, dhirbaaxa lagu soo dhuftay ilaa markii dambe ciidan
Tii ka raacday waan ogeyn taas, tii ka raacday waan ogeyn taas isku
Wakaa, wakaa, eeg, wakaa, absolute, absolute, wakaa. Marka qolyahani iyagu waxa weeye meel walba oo ay ka dhex arkaan inay geli karaan ama ay ku dhufan karaan way taraygareynayaan, laakiin waxay kala kulmayaan baa kala duwan, maadaama Somaliland aanay
Waxow horta adaa ku watee, fiir abow, adaa ku watee. Ma waxaad il leedahay Somaliland waxay u geli waayeen because dowlad adag ayaa ka dhisan oo raggan iska caabinayso oo sirdoonkeeda taasaa igu sheekeynay? Waxaas waxba kama jiraan.
Waana ku sharaxaya, maya, anaa ku sharaxayaba.
Meeqa maran jidka mataqaanaa?
Maya, listen, listen. Maya, walaalo.
Hargeysa iyo Boosaaso iyo Burco
Maya, su-aasha waad weydiisay, maya, su-aasha waad weydiisay, anaa kuu sharaxaya. Somaliland waxaa jira dad sometimes lagu dhex qabto. Tusaale ahaan, ninka baa koonfurta aadaya, waxaasuu ku biiraya, si dhuumashaabuu ku imanaya Hargeysa ama Berbera ama Burco, waa la qabanaya. Waxay leedahay Somaliland, waxay leedahay sirdoonka Geeska Afrika kuwooda ugu qabarsanacaysan, ugu khibradda badan bay leedahay.
Fiiri saaxiib Libax, maanaan maqal, maanaan arag qof ku eedaysan waa Shabaab oo Burco iyo Berbere iyo Somaliland lagu qabtay. Ina adeero ma jiray difaaca jooji adiga. Anaga meediyahan saa u fadhinaa, kuma baxnee, kala ma qabane.
Anaa maya, sax, maya, Brother, maya, Anaa arkay, anaa arkay.
Ma jirto. Somaliland qof Shabaab oo lagu qabtay ma jirto. Gabadhu warka ay ku hadlaysay leedahay la isma baaran.
Saaxiib.
Yaa ka bagaasho badan, yaa ka laaluush badan, yaa ka qaadin badan?
Maya, horta maya, markaan hadlo
Nimankaa wax walbaa la marsii karaa. Maya, waxbaan diidanahay aniga.
Markaan hadlo idinkula hadlaa. Maya, markaan hadlo.
Maxkamad iyagoo lagu soo saaray ma hayno taas. Hargeysa inta waa Al-Shabaab la yiri lasoo qabtay.
Maya, markaan hadlo.
Nin Hawiyaa waa arag oo lasoo qabtay.
Maya, maya, markaan hadlo idinkuna Markana hadla idinkuna hadla.
Dad Hawiyaa lasoo tarxiilay waa aragnay.
Anaa dhamaysanay, markaan dhamaysto hadla. Anigu caddaynteedii baan hayaa. Rag intay Xamar ka yimaadeen la xidhay oo jeelka la dhigay, qaarna ay baxsadeen. Haddaba meel baan kusoo qabanaya. Xamar waxaa ka dagaalamaya ee Arsenal waxay cashuurta ugu badan ka qaataan Xamar Weyne, suuqa Bakaaraha oo siiya. Haddaba u fiirso, waa dhaqaalaha ugu badan meeshay ka helaan. Businesskii bay dhex galeen, Xamar bay dhex galeen, koonfurtii bay ku fideen, isbaarooyin bay leeyihiin, dad baa u shaqeeya. Weliba intan Xasan yimi ayaa la wiiqay oo Madaxweyne Xasan ciidan buu u samaystay, wuu eryaday, wuu wiiqay, wuu la dagaalamay. Laakiin awood waxay u leeyihiin koonfurta sidaa u dhex galeen meelaha kaloo ma dhex gelin. Calidheere waayo miyaan reer koonfur ahayn? Marka inaad waxa weeye waxaan uga socdaa mawtiga uga socdaa waxa weeye dadka meesha ku nool ayaa cilada ugu weyni weeye. Nin waliba deegaankiisa dhulka Soomaalida wuu xorays, isagaa xoraystay oo ilaashta. Meesha ugu weyn dadka anigu aan cambaaranay anayada saaraya waxa weeye wadamo shisheeyadu wax cid walba way soo raaci karaan. Wadamada shisheeye meel walba way kaa soo geli karaan, cirka iyo dhulka way kaa soo gelay.
Qof u jawaaba.
Laakiin awoodda waxa laakiin awoodda waxa weeye laakiin awoodda waxa weeye qofka meesha lehi waa inuu isdifaaco oo uu dhulkiisa xoraysto.
Okay, ii kaadi marka waanu ku fahamnay waanu ku fahamnay qof u jawaabaan u baahanahay, qof u jawaabaan u baahanahay, qofka u jawaabaya Okay, Ugbaad.
Su'aal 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 baan rabaa inaan weydiiyo.
War anaa anaa u jawaabaya.
Ugbaad ku sii daa.
U jawaab, laakiin hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo keliya. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi laba dowladood baa Soomaaliya ka talisa, annagu mid baan madax ka nahay oo ogaada. Muxuu ka waday? Libaax baan weydiinayaa su-aashaas.
Walaal waa su'aal yaro fudud oo very basiida. Soomaaliya laba dowladood kama taliso. Caalamka iyo dunida hal mid bay aaminsan yihiin.
Isagaa inagu yidhi, isaga hadalkiisii ku jawaab.
Maya, maya, maya,
Caalamka iska daaya, dadku waxay aaminsan yihiin. Isagu wuxuu yidhi, fiiri, isagu su-aashuu yidhi waxay ahayd annagu Al-Shabaab annagaa madax ka ah buu yidhi. Wadankana laba dowladood baa jooga, saas u kala geliyay.
Maya, Listen, maya, isagu waa shiksi dee. Anigu shiksi kama hadlayo, waxaan ka hadlaya wax caam oo laisla garanayo.
Maxay adigu Fahamkaaga maxay kula tahay hadalkaa? Muxuu ka waday?
Isagu ninkan aad sheegaysaa leedahay Boqor Buur Madow hadda Somaliland ma soo geli karo, hadda warqad cafis u dalbanayaa. Eeg, waa qof shaksiya oo wax danaynaya oo cid xidxidhanaya oo cid sayeen baa laga yaabaa, laakiin innaga waxaynu ka hadlaynaa wax generaala oo caama ayaynu ka hadlaynaa.
Adigu macnaha ma waxaad diidan tahay? Fiiri, ii kaadi Libax, ii kaadi.
War Godana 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 reer waqooyiga ayaa mar haystay Arsenal, haddana Calidheera haysta.
Ii kaadi Libax. Sug, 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 sug.
Markaa shiksi kama hadlayna inagu.
Calidheere waa afhayeene, dhegayso, Calidheere waa afhayeene. Waxaan kaa rabaa, adigu ma waxaad ii diidan tahay moostu Shabaab ee koonfurta Soomaaliya jooga inay Shabaab yihiin? Maa ii diidan tahay adiga?
Igu soo celisa shabaabtaas, su-aasha igu soo celi saaxib.
Shabaabka ugu badan ee Soomaalidu leedahay ma waxaad ii diidan tahay koonfurta Soomaaliya shabaabka jooga Isaaq ma aha oo Isaaq waa ku yar yihiin maa dhehe?
Haa, waan kaaga soo horjeedaa.
Okay, fiiri.
Waan ku caddaynaya, waan ku caddaynaya, waan ku caddaynaya, Waan ku caddaynaya.
War i dhegeyse. Aniga ku imaqale horta, i dhegeyso. Fiiri, maanta fiiri, ii kaadi Ugbaaday, maanta ugu dambeysay ninkaasaa ugu dambeeyey.
Indhahaad naga xidhaysaa.
Shabaabka ugu badan ee Jilib jooga waa annagu yirniyow. Runtaa kuu sheegaa.
Maya, anaa ku caddaynaya, anaa ku caddaynaya saaxib.
War fiiri Adiga fiiri, aniga adiga caddaynkaamaba rababa. Ninkan kii u dambeeyey maanta ma yahay? Ummadda Soomaaliyeed markhaati ma ka tahay?
Adigu ma Jilib baad tahay walaal, seed ku caddaynay?
Shabaabka ugu badan ee Jilib jooga waa annagu yiri
Maya, su'aal baa la weydiiyey, se jawaabta xaq baan leeyahay inaan bixiyo. Eeg, saad jeceshahay saaxiib maaha.
Dee waad ii jawaabtayba aniga waad ii jawaabtayba already moogtahay.
Waynu maya Waynu yaro iska yara sheekaysanayna, wax dhibaato ma jiraan. Eeg, anigu waxaan ku caddaynaya waxa weeye
Maxkamadii baan ka hadlaynaa saaxib, ma sheekaysanayno. Fiiri, adiga hadday kaa tahay kaftan iyo caqli leexin hadday kaa tahay, aniga gamaha.
May Maya.
Aniga serious bay iga tahay.
Maya, aniga aniga hal mid baan hal mid baan ku caddaynaya, maya, hal mid baan ku caddaynaya saaxiib.
Serious bay iga tahay. Sax.
TV-ga qaranka Soomaaliya waxaad daawataa oo keliya simple, waxaad daawataa inta maalin walba lasoo qabto, maalin walba inta qof ee lasoo qabto, qiyaas oo qiimee. Waxaan ku weydiiyey waxa ummadda Sooma waxa ciidanka qaranka la dagaalamaya ee sometimes xeryaha ciidamada qabsanaya, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa olafta waqooyi bay ka yimaadeen? Can you believe that?
War dee waanba kuu sheegayaaba Anaa kule horta i dhegeyso, anaa kule halkaa hayla aadin.
Saas iga dhaadhicinaysaa.
Anigu waxaan kule.